Kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Justin Davis, ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ahaa ee Jubbaland. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, waxa uuna kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, beesha caalamka ayaa weli dadaal dheer ugu jirta sidii looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka ee muranka badan hareeyey iyo sidii xal Waare loogu heli lahaa khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii sharcigaha dhammaaday. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ayaa xilligani waxa ay u arkaan in meesha markaasi xalka uu ka jiro ay tahay u yeedhista ama la kulanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo markani lagu tashkiilinayo inay imaadaan magaalada Muqdisho kana qayb noqdaan kulan ballaadhan oo markaasi beesha caalamka iyo Turkidu ay dhexdhexaadin doonaan, laguna kulansiin doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kusimaha safiirka Maraykanka ee dalka Soomaaliya waxa uu kala hadlay qodobo muhiim ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay maxay isla garteen iyaga iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma tegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo mar kale ma hor fadhiisan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise qorshayow qarsoon ayaa jira iyo go'aamo halis ah oo uu doonaya Axmed Madoobe in dhowaan uu ku dhawaaqo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo kulanka Kismaayo ee markaasi kusimaha safiirka Maraykanka Soomaaliya uu la yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, kusimaha safiirka Maraykanka ee dalka Soomaaliya, kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Justin Davis, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Halkaas waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro, dardargelinta amniga gaar ahaan Jubbaland iyo dadaalada markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sameeyey bilihii lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Maraykanka ee markaasi Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee uu Kismaayo imaanayo, sidoo kale uu markaasi u mahad celinayo madaxweynaha Jubbaland ugana mahad celinayo waxqabadkiisa iyo dadaalada dhanka amniga uu ku bixinayo. Haddaba kulan xasaasi ah ayaa markaasi ka dhacay aqalka madaxtooyada. Jilbaha ayaa laysku astay. Kusimaha safiirka Maraykanka waxa uu markaasi Axmed Madoobe u soo jeediyey in uu tago magaalada Muqdisho, ka qayb noqdo shirar ballaadhan oo dib lagu kulansiinayo Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamku waxa ay muujisay sida ay ugu hamuun qabto in xal Waare laga gaadho hannaanka doorashooyinka oo ah qodobka ugu adag ee laisku mari la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in muddo kororsi uu sameeyo, isla markaana isaga uu noqdo ninka sii jooga kursigan taniyo sannadda 2027 15-ka May. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu soo dhoweeyey ajandayaasha uu u waday kustimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin in la dardargeliyo dadaalada lagu heshiinayo in markaasi dhinacyadu ay markaasi wax laisla ogyahay ay qaataan. Axmed Madoobe waa uu aqbalay, waxa uuna markaasi isaga ka dayriyey in ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud ah uusan ahayn nin diyaar u ah in wadahadalkaasi natiijo wax koola ay ka soo baxdo. Waxa uu u soo jeediyey.
In ay ku daaleen wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud, dhinac walba ay ula hadleen, uu noqday nin markaasi isaga dhinacna aan u soconin, jid iyo jiha toona aan lahayn. Sidaasi awgeed, haddii wakiilada beesha caalamku ay u ballanqaadayaan in ninkan ay warcad ka keenayaan, isla markaana tallaabooyin culculus ay ka qaadayaan xataa haddii uu diido, in isaga uu diyaar u yahay in uu tago magaalada Muqdisho, kulankaasina uu qayb ka noqdo. Wakiilada beesha caalamku waa ay ku daaleen la hadalka iyo kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gebi ahaanba waxaa loo sheegay wax isbeddela aan ku soo kordhinaynin. Markani waxa ay markaasi diiradda saarayaan in ay ku qanciyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni tagidda magaalada Muqdisho iyo ka qayb noqoshaha markaasi kulan kale oo xubnaha golaha mustaqbalku ay ku dhan yihiin, lana kulansiinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha uu ka dhacaya weli lama iclaaminin, laakiin waa ku markaasi loo madlan yahay. Haddaba Axmed Madoobe ayaa beesha caalamku waxay u arkaan inuu yahay siyaasiga jaangoyn kara siyaasadda dalka Soomaaliya, ka maqnaashihiisana ay u arkaan in caqabad badan ay jirto. Waxa ay kulamo gaargaar ah la sameeyeen oo xataa ay si toos ah markaasi iskugu geeyeen xubnaha markaasi golaha mustaqbalka qaybta ka ah, oo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay ka mid ahaayeen, kuwaas oo markaasi la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, garhwadeenna ay ka ahaayeen waddamadani reer galbeedka. Wax natiijo ahna waa ay ka soo bixi weydeen. Markani waxaa markaasi ay maciin ka dayayaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa la filayaa in uu isagana ugu taga Garawe kusimahana safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, sidanoo kalena uula soo kulmo ugana soo dhaadhiciyo inuu la qaato codsiga ah in Xamar markaasi uu imaado. Haddaba waxaan jeclay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal. Axmed Madoobe ayaa goor hore ka hadlay arrimahan isdiidan iyo xaalka cakiran ee Soomaaliya iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta markani loo ogyahay ama loo arko in Axmed Madoobe uu yahay oday Soomaaliyeed oo wax badan og islamarkaana saadaalin kara waa tan: iyadoo waxaanoo dhan aysan dhicin ka hor, xataa inta uusan Muqdisho tegin, baarlamaanka Jubbaland ayuu ka hor hadlay. Khudbad cajiib ah oo dad badan soo jiidatay ayuuna halkaas ka jeediyey, isagoo ku tilmaamay Xasan meesha aad shalay ku ogeyd iyo waxaa isla ogeydeen in aadan berri ugu imaanin oo iswareejinayo 360 digrii. Axmed Madoobe waata khudbaddiisii.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynow, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydae qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oo dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay. Daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey.
Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey, 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo o xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay. War Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin.
Gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib, iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankan ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, please Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka ee nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaaradda arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtay la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro.
Oo Soomaaliyay annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.